Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa nin waalan oo 2 sanno maxbuus ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maxamuud, kana soo jeeda dabcan reer Sheekh Isxaaq, oo markii la sii daayey lagu qoray beesha Ciise, oo dhacdada intaa dheere ay tahay in ay wada dhasheen oo ay xagga hooyo walaal ka yihiin niman ka tirsan nimanka hayey ee ku qoray magaciisa oo saddexan inuu yahay maxbuus laga qabtay beesha Ciise. Ninka aan ka hadlayaa waa ninka aad sawirkiisa arkaysaan. Waxaan kaa codsanayaa in intaanan warbixinta idiin bilaabin inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana aad subscribe-ta saarato. Waayahay, aynu u gudagallo qisada. Ninka aan ka hadlaynaa horta waa Maxamed, waana inanka aad arkaysaan sawirkiisa. Waa ninkii dabbaraha bulshada shalay ilaa daraad lagu baahinayey isagoo la leeyahay waa maxbuus laga sii daayey Laascaanood, oo ka mid ahaa 25kii la sii daayey, oo dib ugu soo noqday oo yidhi waxaan u xiisay jeelka Laascaanood. Haddaba ninkani siduu maxbuus ku noqday? Ninkani waa ayo? Markii la soo daynayey sidee loo sii daayey? Aan idiin soo bilaabo. Ninkan magaciisu waa Maxamed, waxa uu ka soo jeedaa beesha ballaadhan ee Habar Jeclo. Ninkan hooyadii waxay dhashay carruur reer Sheekh Isxaaq ah iyo carruur Dhulbahanta ah. Ninkani waxa uu ahaa nin Ilaahay miirkiisa ka qaaday, waxaanu dhexayn jiray waddada Laascaanood iyo Burco ilaa iyo Ballic iyo deegaamadaasuu iska meeraysan jiray. Haddaba markii ay dagaaladu bilaabmeen ayuu sidii caadadu u ahayd waddadii iska maray. Waa la qabtay. Markii la qabtay waxaa lagu sheegay magaca Basaas ayaa loo bixiyey oo xadhiggiisa lagu xalaashaday. Waxa deegaanka xadhiggiisa lagu xalaashanaya jooga carruur ay isku uur ka soo baxeen oo ay hooya wada dhashay. Halkaa waxaa joogay carruur ay xagga hooyo walaal ka yihiin oo dabcan sawirradooda xataa naloo soo dhigay, naloo soo diray, balse aanaa baahintooda u haysan idan. Ninkaa waxaa la soo raaciyey maxaabiistii ugu horreysay ee Somaliland loo sii daayo. Halkaa waxaa ka dhacday qiso la yaab leh. Qisada la yaab kale waxay ahayd in ninkaa la garanayo inuu waalaa, la garanayo carruurta dhanka hooye ay ka walaalayiin ee Laascaanood joogta, la garanayo in gaf iyo qalad lagu haystay, iyadoo dabcan la meel marsaday magac la yidhaahdo Xaraga Dagaalan oo halkaa idiin soo dhigi doono. Waxaa la yaab leh in lagu soo qoray beesha uu ka soo jeedo, beesha Ciise. Waa aniga halkaa idiin soo dhigay, waa halka aan idiin calaamadiyey. Waxaa ku qoran Maxamed Xuseen Maxamuud inuu ka soo jeedo beesha Ciise. Ninka sidaa lagu magaciisa lagu qorayo beesha Ciise waa nin walaaladii la dhashay ay Laascaanood joogaan, ahna shaksi Ilaahay damiirkiisi ka qaaday oo uu kala horreysiiyey, oo Ilaahay dhimirkiisi ka qaaday oo uu Ilaahay kala horreysiiyey. Horta qisadaasaa magaalada Laascaanood ka dhacday. Haddaba meeday wixii la odhan jiray xaraga dagaalan? Intaana xaraga dagaalanka u gudagelin, waxaan wax yar idiin taabanayaa danta laga leeyahay in lagu qoro beesha Ciise. Markii uu dagaaladu ka socdeen gobolka Sool iyo mabariga Sool, waxa dadka lagu kicinayey, gaar ahaan beesha ballaadhan ee Daarood, inay la dagaalamayaan dad la yidhaahdo Dir Waqooyi oo dowlad la yidhahdo Somaliland ay hor kacayso, hubkana beesha Ciise ee Jabuuti degta ay soo iibinayso, kuna soo iibinayso magaca dowladda Jabuuti, iyadoo laga soo gudbinayo xadkaas waddada udhexaysa Jabuuti iyo Hargeysa oo halkaa lasoo marinayo. Nidaam noocaasa ayaa la meel marsaday. Dee nidaamkii waa in loo helaa caddayn, ilaa waxaasi waa hadal iyo waxyaabo layska yidhiye. Haddaba si tii loo meel marsado, Ayaa waxaa lagu qoray ninkaa la garanayo magaciisa oo saddexan ee inta uu noolaaba magaalada Laascaanood iyo magaalada Burco u dhexayn jiray ee la wada garanayo, ee xataa dadka shicibka ee ay garanayaan magaalada Laascaanood ku dhaqani beesha Ciise. Maadaama oonay beesha Ciise aan wax maxaabiisa aan laga hayn oo dee la sheegi karo oo magacii reerkaa loo xambaariyey lagu tilmaami karo, inkastoo aan la diidi karin inay ciidanka Somaliland ka mid yihiin beesha Ciise, ay saamigoodana helaan maadaama uu yihiin beel degta dabcan Salal ka degta Somaliland, oo dee halkaa marka ciidamada la qaybsanaya laga soo qoro, haddana ma aha beel sidaa ciidanka ugu badan. Sida aanay u tiro badnayn markay Somaliland joogaan oo ay wax yar uga yihiin ayay ciidanka qarankana midhar uga jiraan. Sidoo kale beesha Ciise ayaa iyaduna waxaa caawiya dowladdan ay dee dabcan Jabuuti, oo qofka deegaanka ku dhaqani markaba wuxuu tagaa inta badan dadkooda xaggaasay qabtaanba, maadaama dee halkaas meelay aad iyo aad ay ugu badan yihiin beesha Ciise ay tahay. Marka wixii si caddayn loogu helo waa in nin waalan oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda lagu qoraa beesha Ciise, si loogu helo wixii la lahaa iyo magacii dowladnimadii la isticmaalayey iyo beesha Ciise iyo dirwaqooyinimadii. Si wixii loo dee dhabeeyo waa in lagu helaa, waa in lagu qoraa nin beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo carruur Dhulbahanta ay walaala yihiin ay Laascaanood joogaan ee beesha Ciise. Horta gunnimada ayaa Laascaanood ka dhacday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: meeday wixii xaraga dagaalanka la odhan jiray ee uu inoo sheegaya ina Garaad Soofe? Meeday?
Xarragaanu ku dagaalamayna haddii lanagu khasbo.
Waxaa isweydiin mudan: meeday xaraga dagaalankii ina Garaad Soofe inoo sheegayay? Waxaa iyana isweydiin mudan: goorma ayay dadka waalwaalani noqdeen maxaabiis lagu dabca, maxaabiis lagu gorgortamo oo weliba beelo kale lagu soo qorto? Meeshaa waxa ka dhacay oo dabcan sanadkan diiwaanka dabcan taariikhda galay dhacdadaa aad iyo aadka u foosha xun. Haddaba dib waxaa loo soo geliyey baraha bulshada in dib loo qabtay oo haddana dib uu iskaga soo noqday. Taa wararkaasoo aan dabcan dabagal ku hayno ayaana weli xog dhammaystira ka helin, halka uu isaga muuqaal laga soo dubay uu leeyahay noocan.
Anigu jiidda horaan joogaa ee furmaha Somaliland baan joogaa. Rubaantaan leen waanu ku qabannay waa beentood. Warka khaldan ay dadka u sheegayaan waxba kama jiraan.
In aad daawateen baa rajaynaya. Dabcan qof kasta oo muuqaal ka arkaa wuu garanaya qofkaasi, dabcan wejigiisa wuu akhrisan karaa qof kastoo miyir qaba. Waxa dhici karta inuu mar labaa iskaga galo oo uu meeshii iska tago, waxaana dhici karta inuu Ilaahay meelihiisaa kala marmariyo.